Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ka daahfurtay ololaha ka hortagga cudurka jadeecada. Waxaana tababarkani loo furay hay'adaha caafimaad ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaana ka qayb galay daahfurka ka hortagga cudurka jadeecada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar oo sheegay in muhiim ay tahay ka hortagga cudurka oo ka mid ah cudurrada dilaaga ah.
Sidaan ognahay, cudurka la yidhaahdo jadeecada waa cudur aad halis u ah ee ka mid ah lixda dilyaalka ah. Cudurkan jadeecada ah ma laha daaweyn, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Idinkaa cilmigaas leh, idinkaa aqoontaas leh. Waxaa la rabaa marka ololahan kan ah ee kambeynkan guud in maaragtay uu noqdo mid taabagala, mid gaara tuulooyinka iyo cid walba oo cudurka haya. Sidaa ognahay, haddii aan nahay Soomaaliya, qofka haddii la yidhaha cudurkan waa lagaa daaweyna, wuxuu leeyahay yaan layga daaweynin. Marka waa in sharoobada lagu qasbaa, waa in lagu qasbaa daaweyntii, waa in lagu qasbaa tilaalkii.
Tayadooda sarayso ee isugu jiro dumar iyo wiilalbo in ay ka soo qayb galaan ama maanta ay diyaar u yihiin inay ka talaalaan dabargoynta ama talaalka ka hortagga lixda cudur ee dilaaga ah, waa soo dhowaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa in aan ka dhawaajiyo maanta qoondada haweenka in Jowhar laga ilaaliyey, weliba suubisaa lagu daray. Guuxaan ka dareemaa, guuxaan ka dareemaa. Gabdhaha waa ku faraxsan yihiin, annagana waa ku faraxsannahay. Aadaa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la joogteeyo wacyigelinta ka hortagga cudurka jadeecada.
Wasaaradda aad iyo aad ay u mahadsanta, dadaal dheer iyo juhdi dheer ay u gashay in maaragta tallaalkii la helo. Maanta degmada Jowhar ay joogtaa, degmooyinka kalena waa la gaarsiin doonaa, laakiin waxaan rabnaa dadka degmada Jowhar joogo in tallaalka si wanaagsan in loo qaato. Waxaa la baxshay waqti dheeraada tallaalkan. Dabcan qarashoo ku fadhiya, waan wada ognay inuu qarash ku fadhiyo oo brosees kasta soo maray. Qofaa waxay leedahay gurigeeda inta loogu keenay, waxay leedahay anagaa cudur nagu tallaali rabtiin. Dadka sidaas waa dadkayna mogta meesha ay joogaan ayaan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa idinkuna waxaad tihiin bulshadii la soo soocay oo la rabay inay bulshada ka dhaadhacsiiso tallaalka inuu wanaagsan yahay, una wanaagsan yahay maaragtay ilmaha u wanaagsan yahay, qaabka uu wanaagsan yahay inaa u sharxi kartiin. Idinku naftiinna daa islaantii warka sheegtay horteed xanaaqdiin, idinku naftiinna mas'uuliyiin ma hidin. Waxaa la rabaa inaad ka dhaadhacsiisiin oo ka daadejisiin oo u sheegtiin waxa uu yahay tallaalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxyidiin Mukhtaar Mucalim ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda loo qabanayo tababarkan, waxaana uu sidoo kale sheegay in cudurka jadeecada ay u nugul yihiin dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada Jowhar ee isticmaala biyaha webiga.
Caafimaadka ama agaasimo waaxeedyada, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha ka kala yimiday hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeyo gobolka, khaasatan ee magaalada Jowhar guud ahaan, iyo tababarayaasha ama tiimkan loo yaqaano TOT da, qof walbo bahda saxaafadda waxaa ku salaama mansabka iyo magaca oo meeshan ku fadhiyo. Salaan dabadeed, runtii sharafay noo tahay guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka sharafay u tahay. Maanta waxaan u joognaa meeshaan in aan ka daahfurno kambeyn aada muhiim u ah oo runtii aan dhihi karno wuxuu ku soo aaday waktigii loogu talagalay. Kambeynkan maanta wuxuu ka furmayaa magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo degmada Balcad, aan idhaahday degmada Buulo Burde oo ka mid ah gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Jowhar. Runtii waxaa dareemaynaa dadka fadhiyo meeshaan nambarka ay la egyihiin. Meesha waxaa ka soo muuqanayso baahida loo qabo Tallaalka wakhtigan lagu soo aadiyey, nambarka loo yeeray, guud ahaan runtii waxaan rabnaa inaan u mahad celinno gobolka iyo degmada oo gacan naga siiyey runtii in campaignkan uu furmo maanta. 5ta maalin ee soo aadanne shaqadii si nadiif ay u qabsoonto. La'aantood runtii wax qabsoomi lahay ma jiraan. Waxaanu ka wada dherigsannahay jadeecada waxay tahay, ilaan waxa meeshaan fadhiyo waa bax caafimaad, waa saraakiil caafimaad. Waxaan aaminsannahay qof aanan caafimaad ka shaqaynin inuusan inta fadhinin. Ma loo baahno wax badan in la isaga sheego. Kaliya maanta waxaan u joognaa in aan muhiimadda ay leedahay campaignkan uu leeyahay inaan isku muujinno. Horaa loo qaban jiray xaflad nuucaana ama isu imaanshada nuucaana amba namar nuucaanana ma la samayn jirin, laakiin runtii muhiimad gaar uu leeyahay campaignkan. Maalmahan waxaanu ognahay jadeecada riboodyadana soo gaaraya inta ay gaarsiisan yihiin, dhimashadii inta ay gaarsiisan tahay, oo runtii u badan ilmaha laga keenayo tuulooyinka, taasoo aan u sababeynayno abaaraha jiro. Waxaan ognahay haddii ay abaar dhacdo waxaa imaanayo nafaqa darro ama malnutrition. Haddii ay malnutrition imaado, waxaa imaanayo resistancega ama iska caawintii ama jirkii qofka cunugii difaaciisa inuu yani cuduradii oo iska caawin lahaa oo yaraado. Haddii ay yaraatana, meesha maxaa ka dhalanaya marka? Cuduradii dilaaga ahaa ama silent killerska, si maxaan ku yidhaahdaa, aamusan cuduradii wax uu dili jiray in ay sabab u noqdaan hooyada iyo dhallaankeedii.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.